Murtida Maanta.
Nin hullaabasho xumi inuu wax qarsan hayaa la moodaa. Quruxda, hannaanka iyo qaabkuba waxay qiimeeyaan dadka, duunyada iyo alaabta, oo wax ludda ka qaaran baa muuqaalka sare laac ilqabad yeelan kara. Wax asal ahaan u foolxun oo la qaabiyey baana wax asal ahaan u qurxoon oon la qaabin ka qaaya lahaan kara. Taasna waxaa inoo qeexaysa hawraartan ay Soomaalidu arrintaas ku qotomisay oo ay ka soo qaadatay dabeecada qofka hagoogta iska xumeeya oo marada indhaha iyo dhafoorada ka laalaadiyo foodda ka hormariya, amase inta kilkilooyinka hagoogtii ku cayayuubo ishaanfuuriya oo kolkaa la moodo sidii mid wax qarsanayoo belo ku hullaaban oo kale, sidaasna lagu tuhmaa in hubsiino loo dabagalana laga yaabaa. Hawraarta oo laqbaheedu sahlan yahayna sidaasay ku baxday, waxayse leedahay ulajeeddo ah in qofkii aan eel u hoosayni iska ilaaliyo astaamaha haddii laga helo in laga shakiyo horseedi kara, dhaqankiisii hagaagsanaan lahaana ka hallayn karaya. Nin hullaabasho xuni inuu wax qarsan hayaa la moodaa. Hullaabasho waa hagoogashee. Sidaas waxaa ka dhigan kii haya xil weyn, waddaniyad iyo daacadnimona ay ku weyn tahay, gudashada waajibkiisana aan hagadhi ka weecin, isagoona aan lahayn waxbaad iskala hartay, misena uu yareha ay iska dhimaan qorshihii uu wax ku watay iyo hannaankii uu washartay, taana ay ugu wacan tahay waayo aragnimo u dhiman amase talooyinka la siinayo oo uu sahlado, markaase uu u ekaanayo hagarqabe waxa uu la muuqanayiyo waxa uu qarsanayaa isweydaarsan yihiin. Taasina waa baraarugsanaan la'aan qofkii qiimihiisii waxyeelaynaysee ha laga waantoobo. Sidoo kale, haddii uu ku caan yahay bulshada oo uu caddaalad ku dhaqo, taariikhdiisana fiicnaantaasi ku caddayd, haddii ay dhacdo inuu kuwo ku caan ah la socdo oo ay gacalo saaxiibnimo u gasho, waxaa laga cabsi qabaa inuu caynkooda noqdo. Haddaba waxay murtidu carab baabaysaa in aanu qofku dadaalkiisiyo daacadnimadiisa nacasayn intay ka soo caad baxaan calaamado aan dabeecadiisiyo dhaqankiisa lagu jeclaysani. Nin hullaabasho xuni inuu wax qarsan hayaa la moodaa. Haddii aan dhan kale ka eegno, waxaa isna soo gelaya kii dalka u shaqeeya kuna ceebaa la xilkiisa ee ay dhacdo in jago uu jeclaaye joogay laga wareejiyo amase magaalo kale loo beddelo, iyadoo ay taasi keeni karto danta maamulka oo lagama maarmaan ka dhigi karta. Isagana inkastoo ay dhacsan tahay dantaasiyoo aanu saas ka xumayn, haddana ay isdhimaan dhaqdhaqaaqii iyo firfircoonidii lagu ogaa. Waxaa laga sarqaaliban karaa inaanu sidiisii ahayn oo ay sida uu jecel yahay kala qaayo weyn tahay sida ay danta qaranku tahay. Tusaalooyinkaas oo dhan asii isu wada dhowdhowna waxaan ka qaadanaynaa hawraartan ay murtidu ka dhisan tahay in dhugta lagu hayo la dhaqan gashadaana waa dhaxalgal.